Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybtii labaad. Barnaamijkeena qeybta labaadna waxaynu markaan sii ambaqaadeynaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo doorasho ay kusoo wajahan tahay maalmo yar un kadib ayaa waxa uu si kulul u weeraray mar kale Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska dalka Mareykanka, kadib markii dhowaan ay ku eedeysay in madaxweynuhu uu qeyb ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee fashilan, gaar ahaana xaaladda dalka Yemen. Trump wuxuu sheegay in Ilhaan Cumar iyo Joe Biden oo ah musharax la tartamaya ay doonayaan inay muhaajiriin ay soo geliyaan Mareykanka, in 700% la kordhiyo qaxootiga laga soo qaado meelaha ugu halista badan ee argagixisada meel kasta oo adduunka ah, oo ay ku jiraan Syria iyo Soomaaliya. Waa siyaasadda Ilhaan Cumar iyo Biden, ayuu yidhi Trump. Xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa, madaxweyne Trump wuxuu aad ugu soo celceliyey magaca Ilhaan ilaa ay ku buuqaan taageerayaashiisa. "Ilhaan Cumar waxa ay jeceshahay Yemen, laakiin ma jecla dalkeenna," ayuu yidhi Trump. Haddaba hadalkaasi jawaabteeda waxaa bixiyey Joe Biden oo isagu si aada ula tartamaya Trump. Joe Biden iyo madaxweyne Trump ayaa wada ololahoodii ugu dambeeyey, iyaga oo isdhaafsanaya hadallo ad adag oo aanu waxba la iskula harin. Mr Biden ayaa booqday gobolka Minnesota oo ay ku badan yihiin soo galootiga, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad 22 daqiiqo ah oo ay ka mid ahaayeen hadallo lagu dhaleeceynayo naceebka Trump uu u qabo dadka soo galootiga ah. Haatan Biden ayay suuragal tahay in maalmo uun uga harsan tahay in uu noqdo madaxweynaha 46aad ee Mareykanka. Waxa uu Biden sheegay in Trump uu ku fashilmay viruska coronavirus oo kama uusan fakirin badbaadinta dadka reer Mareykan, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in khalad ay tahay in Donald Trump uu Soomaalida ku tilmaamo argagixiso. Waa sababta Trump uu ugu ceebeysan yahay inuu Soomaali qaxooti ah oo nolol wanaagsan soo raadsaday ku tilmaamo dad argagixiso ah. Waxaan u baahanahay madaxweyne dadka isku keena ee uma baahnin midna sii kala qaybiya, ayuu yidhi. Waxaa durbadiiba hadalkaasi soo dhex galay qaar ka mid a taageerayaasha Trump, balse waxa uu Biden yidhi: "Dadka qaylinaya ma ahan dad degan oo xushmad leh, waa sida Trump oo kale." Madaxweyne Trump ayaa Minnesota 4 sannadood ka hor ku guul daraystay 44,000 oo cod, waana mid ka mid ah gobollada uu sanadkan doonayo in uu ka helo taageerayaal u janjeera dhanka xisbiga Republicanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sanadkii 2017-kii waxa uu xayiraado dhanka socdaalka ah kusoo rogay muwaadiniinta dhowr wadan oo u badan Muslimiin oo Soomaaliya ay ku jirto. Trump ayaa saxiixay sharci muran dhaliyey 7 maalmood un kadib markii xilkaasi loo dhaariyey bishii Janaayo sanadkii 2017, waxaana uu ku doodayaa in sharcigaasi uu muhiim u yahay ilaalinta danaha Maraykanka. Wadamada uu Trump hore xayraadda ugu soo rogay waxaa ka mid a Soomaaliya, Iiraan, Libiya, Suuriya, Yemen, Venezuela iyo Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada ee sanadkii 2016-kii waxa uu aada u eedeeyey dadka Soomaalida ah oo uu sheegay in ay Maraykanka ku faafinayaan xagjirnimo iyo argagixiso waxa loogu yeero. Trump waxa uu xitaa gaaray in ay isku dhacaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka. Bartamihii bishii Febraayo sanadkii 2019 ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar waxa ay marar badan warbaahinta isu mariyeen hadallo kulul iyo eedo. Xilligii ugu kululeyd waxay ahayd markii Trump uu ugu baaqay Ilhaan in ay iscasisho kadib markii ereyo lagu tilmaamay yuhuud naceeb ay ku qortay barteeda Twitterka. Madaxweynaha wuxuu Ilhaan ku tilmaamay qof uu naceeb ka buuxo oo ah dhibaatada hanti wadaagga Maraykanka, wuxuuna ka digayay in dalka ay bedelayso haddii Biden uu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Bishii Oktoobar ee isla sanadka 2019, bogga internetka ee telefishinka CNN ayaa daabacay xog laga soo xigtay buug ay qoreen wariyaal ka tirsan wargeyska The New York Time oo ka hadlaya sida madaxweyne Trump uu u necab yahay qaxootiga ka yimid Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalkiisa CNN, bilihii ugu horreeyey ee xukunka Trump ayaa madaxweynuhu wuxuu Elaine Duke oo xilligaasi ahayd kusimaha arrimaha ammaanka gudaha weydiiyey sababta ay u mamnuuci la'dahay qaxootiga ka imaanaya Soomaaliya. Xogta ku saabsan arrintan ayaa lagu daabacay buug ciwaan looga dhigay Colaadda Xuduudda, waxaana buuggan lagu muujiyey aragtida madaxweyne Trump ee ku aadan dadka kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaas oo uu u arko in ay halis ku yihiin Maraykanka. Sida lagu xusay buuggaasi, Trump iyo Stephen Miller ayaa u muuqda in si gaar ah ay u necab yihiin Soomaalida, waxa ayna Soomaalida tusaale usoo qaadan jireen mar kasta oo ay doonayaan in ay muujiyaan halista dadka qaxootiga ahi ay u keenan karaan Maraykanka.
Waxaa suuragal ah in aragtida Trump iyo taageerayaashiisa ay Soomaaliya ka qabaan ay weli tahay mid ku salaysan wixii dhacay sanadkii 1993-kii. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee fargelinta Afrika ee Maraykanka ayay ahayd xilligaas oo askartii Maraykanka ay Muqdisho ka bilaabeen howlgal dhibaato ku dhammaaday, waxaana ay doonayeen in ay soo qabtaan, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Laba diyaaradood oo nooca Black Hawk ah ee Maraykanka ayaa lasoo riday, waxaana dagaalkaasi ku dhintay 18 askari oo Maraykan ah iyo qiyaas ahaan 500 oo qof oo Soomaali ah. Muuqaalada laga duubay askarta meedadkooda oo jidadka lagu jiijiidaya ayaa argagax ku abuuray reer Maraykan, waxayna saameyn muhiim ah ku yeesheen siyaasadda dibadda Maraykanka, gaar ahaan gobolka Bariga Africa. Balse maamulka Madaxweyne Trump wuxuu sameeyey dagaal qarsoodi ah oo ka dhan ah Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxayna ciidankiisa adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha saarneyn ee daroonka iyo sidoo kale askar si gaara u tababaran, waana arrin ay dad yar oo Maraykan ah ogyihiin. Weli barnaamijkeena qaybtiisa labaad ee falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa karantiil galay kadib markii mid ka mid ah dadkii ula kulmay laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha ayaa la sheegay in ninka xanuunka laga helay ay ku kulmeen martiqaad casho ah 24-kii bishan. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in xafladaasi cashada ah uu kala qaybgalay 35 qof, aadna loo ilaalinayay hanaanka caafimaadka ee ka qaybgalayaasha. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu aanay haatan ka muuqanin wax astaan xanuunkaasi ah, islamarkaana uu u hogaansami doono talooyinka caafimaad ee khubrada COVID-19. Tirada dadka qaba xanuunka COVID-19 ee dalka Koonfur Afrika ayaa kor u dhaaftay 700,000 oo qof, halka 20,000 oo kalena ay u geeriyoodeen. Ugu dambeynna, guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed u jeediyey in doorashooyinka guud ee dalkaasi la qabto dhammaadka bisha May amaba horaanta Juun 2021-ka. Doorashooyinka ayaa lagu waday inay qabsoomaan bishii Agosto sanadkan, balse dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Guddiga ayaa soo jeediyey in shaqaalaha codbixinta la tababaro bilaha Disembar iyo Janawari. Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa sidoo kale soo jeediyey in la bilaabo bartamaha Janawari ilaa toddobaadka saddexaad ee Febraayo. Guddiga ayaa sidoo kale soo jeediyey in diiwaangelinta musharaxiinta la bilaabo horaanta ilaa bartamaha Febraayo, islamarkaana ololaha doorashooyinka ay bilowdaan bartamaha Febraayo. Guud ahaan, daawadayaal, qaybtii labaad barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaa. Qaybta xigta intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaanu ku kulmi.